Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videogan goraala goorta inuu soo gaaro, sheerta iyo like-ta waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee hadlay kana hadlay arrimaha gobolka Sool, khaasatan magaalada Laascaano ee Somaliland. Laakiin ugu horeyn waxaan ku horreysiinayaa wararka beryahan bakorokuteynta ah ee shalow dhan ilaa maxali lala dhex marayay social mediaha ee ahaa in ciidamada nabad sugidda ee Somaliland inay ayaga israsaaseeyeen. Taasna halkan waxaan ka caddaynayaa inay tahay been iyo kotorokuteen. Taasna waxa weeyaan waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku jira miidiyaha, waxay weligeed sheegi jireen iyo warta Maxamed shirka ay ka gudbiyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa in ay wax alla wax ka jira inayna jirin waxa meelaha cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee wadwadaan ee ah in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ciidamada nabad sugidda, ay israsaaseeyeen. Dadba waxaan ka maqlay inay lahaayeen meelaha waxaa ka socday rasaas Hargeysa, waana been. Wax alla wax ka jira oo Ilaahay abuurta ma jiraan. Haddaba taas marka halkaasaan kaga gudbo, sidaad la socotaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu hadlay. Hadalladiisa inta nuxurka ah ee quseeya arrimaha gudaha, khaasatan degmada Laascaano. Sidaad la socotaan xukuumadda dhowr jeer bay xabajoojin ku dhawaaqday. Hase ahaatee nimanka nabaddiidka ah ee caddaa'ifadda waddana way ku gacan seereen. Bal madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi hadalladiisaynu ku soconaynaa.
Maanta hawsha inoo taalla Somaliland sanadkan waqtigan joogna waa laba qodob. Qodobka koowaad oo maanta mudnaanta wasaaradda waxaa weeye dhibaatada ka jirta gobolka Sool oo ahayd dhibaato aynaan filayn, nasiib darrana ah, dad nagaga dhintay badan, dhaawacmay, khasaare badan naga gaadhay. Waa dhibaato aynaan filayn oo inagu timid. Maantana waxaan filayaa in qof walba ku fikirayo oo Somalilandarihi dhibaatadaas sidee loo xalliyaa. Muhiimaddeena koowaad mudnaanta koowaad waa inaynu xallilno dhibaatada Laascaanood si nabada. Dowlad ahaan mar walba waxaan ku dhawaaqaynay xabad joojin, dagaalka in la joojiyo shuruud la'aan, ciidamadana waxay isxakameeyaan, qaran ahaanna aynu nabad ka doonno bilowgii ilaa halkii u dambeysay. Tiraba 3 jeer ayaan halka ballan qaaday xabad joojin shuruud la'aana. Alla ma qadarin, dhibaatadu way taagan tahay. Maanta waxayla tahay waxa joogana ha loo taliyo, nabaddana laga wada shaqeeyo. Waanay muuqataa saansaankii nabadda iminka in loo dhegan nugul yahay. Waxaan codsanayaa Somaliland oo dhan inay nabadda u gudubto.
Haddaba tiro 3 jeer ee xukuumadda Somaliland ee ka hadashay in xabajoojin bilaa shuruud ah ay ku dhawaaqday. Hase ahaatee laakiin waqti xaadirkan nabaddu way soo yar ifbaxaysaa, laakiinse Soomaalidu waxay tiradaa nabadii waxba kaama dhibtee colaadi u toghay. Hadda waynu ku soconaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi hadalladiisii.
Waxaynu aragnaa dhibaatadayna maanta xalkeedu inuu yahay. Kow, xalkaanu aragnaa waxa weeye arrintani waa arrin Somaliland gudaheeda ah.
Correct.
Waxa weeye gobol Somaliland ka mid ah oo dadkooda iyo muwaadiniinta Somaliland ah oo wax ka tirsanaya dowladda. Waxay u baahan yihiin in loo fadhiisto, la dhegaysto. Dowlad ahaan diyaar baanu nahay, wixii ku qalloocan laga saxo, wixii laga qaldaman iskaga garaabo, iyaguna waxay ka qaldaman ka garaabaan. Waana waxaan dhammaysan karno haddaynu Somaliland nahay.
Horta waa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, arrinkan waa arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaale ka waaweyn Somaliland way soo xallisay, tanna way xalli karaysaa. Reer Somaliland dhaqan bay leeyihiin ayaga dhexdooda inay isxalliyaan. Laakiin su'aasha taagan waxa weeye nimanka raba inay ku duulaan daaroodism ee nimankaa garaadyada sheeganayna hoosta ka wata, dhibaatada halka ugu weyn ay ka taagan tahay halkaa weeyaan. Haddaba waynu ku soconaynaa.
Horena waa dhamaysan jiray, qaar la midoo badan baa ina soo maray dagaalla gudaheena oo badan oo sidan oo kale oo la kala codo ina soo maray.
Oo ka muddo dheer qaatay, Somaliland baa keligeed xalalatay iyada oo aan dhibaato isagu iman, miyir qabba oo fadhiisatay, wixii qaldana waa la iska garaabay, dalkuna uu ku dhismay.
Taa waa run. Waxyaalo badan oo dhibaatooyin badan iska qabsi ah uu soo maray ee Somaliland gudaheeda ka heshiisay baa jira, dabadeedna horumar loo dhaqaaqay. Laakiin halkan Soomaalida waxay tiraahdaa timirba laf baa ku jirta. Waynu ku soconaynaa madaxweynaha hadalkiisii.
Maanta waxaanu leenahay arrintaas waa arrin Somaliland dhexdeeda ah. Cidda nagala shaqaynaysa nabad ee ama dowlad ah ma urura ee wanaaggeena doonaysa ee daacadnimo u taraysaana nabadda waa la kaashanaynaa oo waanu ogolnahay inuu kolka hore, laakiin laga bilaabo waa Somaliland oo dhexdeeda dhibaat jirtaanu caawinayna. Waxaanaan ogoleyn oon macquulla ahayn in dadka qaarkii ama qayb ka mida Soomaaliya oo Puntland gobolka ah inuu dagaalka iyo talada iyo faragelin kayra caadiga la soo galo Sool isagoo raacaya hab qabaliya.
That is point. Maamulka Puntland ee Soomaaliya ka tirsan isagoo raacaya qabili ayuu dagaalka kula jiraa Somaliland. Bal u fiirsada hadda hadalkayga. Haddaba waynu ku soconaynaa madaxweynaha hadalkiisi.
Sax maaha. Afrika oo dhan ayaa xadadkii isticmaalku qaybsaday, danna waxay mooday Afriki oy heshiis ku tahay in xadadkisoodii ahaadaan, haddii kale Afrika ciido xad samayn kari mayso. Xadka Somalilandna waa kaa caalamiga ah, markaa cid ka bedeli kartaa dee Afrikunbuu la xeliya. Afrikoo tiraakii isticmaalka inaga daaya mooyaane, aynu dib u qaada mooyaane, keligeed Somaliland xadkeeda la odhan maayo gooni ha loo faquuqo sharciga.
Exactly, that's point. Waayo Afrika xuduudihii isticmaarka ayay aqoonsan tahay, Somalilandna waxay ka mid tahay xuduudaha. Laakiinse in la yidhahdo xuduudda Somaliland ha la faquuqo, taas annaga marnaba yeeli mayno. Madaxweynahana waynu ku raacsannahay, waayo nin walba ama dal kastaba xuduud buu u sameeyey gumaysigii ama isticmaarkii. Nin walbana halkuu raaciyo gumaysiga ayuu ku nool yahay ayuuna yahay had iyo jeer. Waynu ku soconaynaa haddaba.
Afrika ma ogola, ka caqligu ma ogola. Soomaali waa qaybsan tahay. Qaybi waxay la nooshahay Itoobiya ay waxla leedahay, waa ogolnahay, xadkaan dhowraynaa, waanu ku tahlidinaynaa, iskaashi wanaagsanna waanu ka doonaynaa, waa la yeeleen. Qaybi Kenya waxla leedahay, waa ku ixtiraamaynaa. Mid waa Jabuuti, Canfar bay wada degan yihiin, oy wax wada leeyihiin, oy dalay walaalnimay ku leeyihiin, waa ku hambalyaynaa, waa ku xaq dhowraynaa. Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland iyo South, maxay ahayd, Koonfur Galbeed iyo Galmudug waa gobollo iyo maamulo Soomaaliya, waa ku hambalyayna, kuma faragelinayno.
Haddaba waa runtii madaxweynuhu, waayo Soomaalidu meelo badan bay ku kala jirtaa. Kuwa Kenya degan waa Kenyaan, kuwa Itoobiya degan waa Etoobiyaan, kuwa Jabuuti degan waa Jabuutiyaan. Bal u fiirsada haddaba, cid haysata ama Somaliland haysatana ma jirto. Maxaa kuu soo haray? Tusaale wuxuu ku soo qaatay Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland. Eeg haddaa, Hirshabeelle iyo Galmudug waa Soomaaliya. Bal u fiirsa haddaba. Haddaba Somalilandna sida kuwa Itoobiya ay kaga tirsan yihiin dadka Soomaalida degan ayuu gobolka Soolna kaga tirsan yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu ku soconaynaa madaxweynuhu.
Maamulka Puntland iyo dowladda Puntland ka dhisan ee Soomaaliya ka tirsan iyo madaxda Soomaaliya waxaan leenahay war faragelinta ciidan leh ee kharash leh ee tala soo gurida leh xaq maaha, ee kala baxa oo nabadgelyada oo dhamaysanaya noo daaya.
Waa runtii faragelinta Soomaaliya ile Puntland Soomaaliya ka tirsantahe iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya jaarka inuu nahay, khaasatan Puntland dhaqaalo iyo weliba hub halkaa kula jirta degmada Laascaanood ee kusoo daabulaysa inuu ognahay iyo dowladda Soomaaliya. Hadda waxaynu leenahay Shacabka reer Somaliland wax daah niga saaran oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Bal u fiirso, daah wax niga saaran oo Ilaahay abuurtay ma jirto, laakiin madaxweynaha hadalkiisa inuu dhamaysanaynaa, waynu ku soconaynaa.
Dowladda Itoobiya oo naga codsatay oo tiri haddii ay dhibaato tagtay walaaliin baan nahay, ma idinla qabanaa wax nabad? Haa, nabadda ciddii la qabso waa ogolahay cid walba, laakiin marka hore qaabka lagu dhisay nabaddu waa maxay? Waa arrin Somaliland dhexdeeda ah.
That's is point. Haddaba marka waxa weeye, xukuumadda Itoobiya ayadaa la soo doonatay Somaliland, hase ahaatay in dadka reer Somaliland dhexdooda ay wada hadal siiganayso. Taasi waaba intaas horta taa, laakiin waxa meelaha laga bumbuuniyo waa halkeedii. Almuhim, reer Somaliland waxa iyo wax ka weyn bay isku samayn jireen, wayna ka arrinsan jireen. Sababtuna waxa weeye dhaqan baynu leenahay annagu haddaynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kasta waxaan ku dhamaysan jirnay miiska wadahadalka iyo tanaasulaad, laakiinse halka kan ee nimankaas sheeganaya garaadada, waxaynu ognahay in dad daaroodism ah ee magaca Daarood ku duulaya inay hoosta ka wadaan. Annagana waxaynu taagannahay, waxaynu nahay Somaliland, dad iyo dal wada mid ah baynu nahee, arrinkeenanu xallisanno. Haddaba mid baan leeyahay shacabka reer Somaliland, waad arkaysaan waddanka in lagu yahay duulaan. Maanta wixii siyaasad ah inaad gaar layskaga dhigo ee halkaa layskaga tuuro ee qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland sida loo difaaci lahaa in aad ka wada sinaataan, ama dalkii joog ama dibadda joog. Waxaynun ognahay in badan in laga shaqaynayo arrinkan, sidoo madaxweynuhu sheegana si lama filaan ah, waayo waa wax laga soo shaqaynayo 10 sano iyo ka badan. Laakiin Somaliland daacad bay iska ahayd. Haddaba maahamaha Soomaali baa jirto odhanaysa daacaddu ma hungowdo. Wax kastana maanta way inoo cad yihiin. War heedha, bariya galbeed meeshaa doontaan jooga, dal iyo dibid meeshaa doontaan jooga, difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in aad meel ugu soo wada jeesataan waa mid muqadas ah. Sababta saasaan u leeyahana waad og tihiin ilama Maraykanka ayaa dagaal lagula jiraa Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa waddanka jaarka aynu nahay dadka degan ayaa waxay ku soo duulayaan daaroodism. Waad ogtihiin Itoobiya qaybo ka mid ah ee dadka afka Soomaaliga ku hadla ee laakiin kala waddan aynu nahay ee kelinka shanaad oo Cagjar madaxda ka yahay ayaa duulimaadka ka mid ah waxa Somaliland ku soo duulay. Haddaba waxaynu leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, indhihiina waa inay meel fog wax ka eegaan. Daacadnimadu way wanaagsan tahay, laakiin waqti xaadirkan hagardaamada waxa lagu wada Somaliland waa daacadnimadeeda, laakiin daacaddu ma hungowdo, wax kastana dibadday usoo wada baxeen. Madaxweynuhu wuxuu sheegay Muuse Biixi Cabdi waa wax jira. Sidaad la socotaan xukuumaddu ciidamadii ayadaa gacmaha ka xirxirtay oo tiri dadka shacabka inaan la layn. Xukuumadda tiro 3 jeer bay ku dhawaaqday xabad joojin, laakiinse nimanka garaadada sheeganaya ee odhanaya og ha la tago, war Og iyo Burco iyo Laascaano waa the same, all of them this one country, Somaliland country. Ilaa nimanku waa niman hoostaa laga wado. Annagana waxaynu moodnay niman iskood gadood u sameeyey. Xukuumadda waxbay ka taba karaan, laakiin Miiska wadahadalka ayay dhaqan u leenahay in la fadhiisto, la wada hadlo, laisqanciyo, ee ayagana ay qirtaan qaladaadkooda, xukuumadda iyadana ay waxay qaladaad gasha qirtaan. Laakiin maxaaba laisla gaaraya? Meesha waxaa ka muuqda wax la yidhahdo daaroodism. Laakiin Somaliland ma aha Daarood, Somaliland Isaaq ma aha, Somaliland Gadabuursi ma aha, Somaliland Warsangeli ma aha iyo Gabooye. Waa waddan dadkiisa iyo calankiisa aaminsan ee mid wada ah. Meeshaad doonto Somaliland ka deganaa wadaba, meeshaad doonto Somaliland ka joog. Waa one nation baynu nahay, one people baynu nahay, one country baynu nahay. Laakiinse maanta waxaad ogaataan nimanka garaadada sheeganaya Laascaano dadka ku soo duulay ee cadaa'ifadda keentay, maanta ayaga unbaa Laascaano burburiyey. Dadkii deegaanka ee Laascaano ku ahaana waa laga burburiyey. Bal u fiirsa haddaba, waxaa duulaan lagu yahay waa dadka Laascaano degan. La rabaa in nabadda loo diido. Waa magaalo 17 sano la dhisayey. Idinkuna cadaa'ifadda iska ilaaliya, cadaa'ifadda iyo nii qaadin kolle weyba nii qaadee. Caano daatay bee Soomaalidu tirahda hambada la qaban jiray. Marka khiyaartan waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan aad iyo aad baad u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.